Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kale sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinku haynaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badan yihiin, waxaana ugu muhiimsan isla markaana aan kugu hayaa sheekada ku saabsan weerarkii Mahrez uu isaga ku qaaday Cristiano Ronaldo. Maxaad kala socotaa xaaladda Arsenal iyo Victor Gyokeres, taariikhda kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo weliba saxiixda bilaashka Lamine Yamal iyo xalay toole tallaabadii iyo qaabkii usoo dhaweeyey ninkii Rashford ahaa. Warar kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga xidigaha saaka la isku hayo, maxaa ka cusub marka update-kii Hansi Flick oo isagu soo hadlay isla markaana hadal cabsi cabsi ku riday mucaaradka. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, follow barteena, muuqaalka markaasi share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin. Aanu ku bilowne, waxaan ka codsanayaa dhammaantiina booqataan barteeda Facebooka, halka wararka degdega, update-ka iyo si weliba markaasi wax kastoo dhaca ayaan kusoo bandhignaa, iyo sawiray, weliba afkaar iyo waxyaaba badan oo lamid. Soo dhawaada. Ninkii markaasi ahaa Cristiano Ronaldo weerar baa lagu qaaday, waxaana ku qaaday ninkii Riyad Mahrez ahaa. Riyad Mahrez L'Équipe buu waraysi siinayay, isla markaana waxaa markaasi qortay shabakadaasi war weyn oo ku tuuray ninka. Wuxuu yihi ninka Cristianaha ani warkiisa ma raacsani buu yihi, horyaalada shanta ugu fiican aan ku jirnaa iyo labada ugu jirnaa iyo ani warkaasi ma raacsani buu yihi, weli waana laka horeeyaa buu yihi, marka waana ka fognahay. Hadafkeenu maaha inaan kamid noqono kuwa ugu fiican buu yihi anagu, laakiin qorshe dheer laacibiinta halkan marka aniga camal horyaalka kusoo biiray waxay noqonayaan tusaale buu yihi, markaas iyagoo loo markaa la tusaaleysto de waxaana caawinaya horyaalka inay xoojiyaan. Marka aad rabtid buu yihi horumar ahaan inaad horumartid, waan ku kalsoonahay horyaalkan inuu guuleysan doono buu yihi. Marka aan Yurub kusoo noqdo, marka qaarkii fikraddaas ugu soo dhacotaa buu yihi, kubadda cagta ee heerka sare ani aan ku waalanahay buu yihi, jawigaasi ma haysto buu yihi marka, laakiin waxaan raaxa baan ku dareemayaa Al Ahli Jidda. Marka dabcan kubadda cagta baan qeyb ka nahay marka la eego Sacuudiga tan iyo go-aankii anigoo aan ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Ahli. Messi ka waran baa la yihi, war taariikhda ninka ugu fiican baa nagu soo biiraya buu yihi. Ronaldo maxay tahay buu yihi, marka laacibka ugu fiican Ronaldo, Messi aba nagu soo biiray halkan, Ronaldo maaba dhihi karnaa buu yihi. Karbaash buu kala dullaacay. Taariikhda Real Madrid hala yaabin haddaad aragtid saxiix bay bilaash ku qaateen: Arnold 2025, 24 Mbappe, 22na Rudiger. Waxaan ku xusuusinayaa markaasi xilaareedkii 2022 waxay ku qaateen David Alaba, 21kii, cafwan, Stephen McManaman ayay ku qaateen 99kii, 97dii waxay qaateen Fernando Morientes. Marka weligoodba saxiixda bilaashka ah waxa waaye aad bay u jecel yihiin. Haddana saxiix iska caadiya Mbappe baa bilaash lagu soo qaatay. Marka ma waxaan ka hadlaynaa Arnold, yani xiddig kasta booskiisa booska ugu fiican waaye adduunyada marka uu ka ciyaaraya. Marka dadkaa dad sahlan maaha. Xalatooda waxaa si weyn loo soo dhaweeyey ninkii Marcus Rashford ahaa. Ninkaas Lamine Yamal ayaa soo dhigay post sawirkan aad arkaysaan, isla markaana uu leeyahay de gacmo furan kusoo dhawo odagii waa ku jecel loof oo kale ayuu ka dhignaa sawirku. Ninkaa falcelin fiican baana markaasi ay ahayd markii de ninkan saaxiibkiisii u dhabarka jeediyey. Ninka la yidhaahdo, waxaan ka hadlayaa Nico Williams, aniga kuma diidayo inuu iska diido Barcelona dantiisa raacdo, wax fiican waay, laakiin hal mid dhaqan fiican ma ahayn. Saaxiibkiisa Lamine inta la xiriiray uu yihi niow ii jilba jibi ninka Deco iyo markaa Barcelona u tago, ninka waa imaanayaa dhe. Ee saaxiibadiisa Barcelona o dhan bay dheheen waa imanayaa. Haddana isagu uu lacag darteed uu uga jeestay, maxaa uu isticmaalay iyaga? Dantaada adima raadsatid, ceebta taasay uga timid maayne. Barcelona waa diidi kartaa, Real Madrid waa diidi kartaa, adi ma dantaada raacanaysa, meesha dantaada ka aragtay raacanaysa, dhib ma laha. Marka hadda ninkan waa soo dhaweeyey saaxiibkiisu. Hadda waxay kuleeyihin Barcelona iyo ninka Barcelona rabo un baa u ciyaari kara, yani calaa asaas ninka waxaad arkeysaa Ballon d'Or inuu haysto. Ma saasay kaaga dhigayaan adiga? Ma muxuu ahaa baxooda iyagaa iskale, maxaa uga dhigtay? Ma dhigi kartaa? Ma dhigi kartid. Xilaareedka dambe xilaareed cabsi cabsile waayo. Real Madrid iyo Barcelona horyaalka horyaal daawasho le waayo. Augusto hadda maxaaba ka harayba? Maanta waa 20 iyo 21 soo ah, 25 eed. Maanta waxaan ka hadlaynaa already Augusto akhirkeeda waa la bilaaba, 30 cisho waxa ka yara waa ka harayba. Raphinha, Lamine Yamal, Lewandowski iyo Rashford weerarkan cabsi cabsi caadi waayo. Halkaana Vinicius, Mbappe, Mastantuono iyo Gonzalo Garcia waa weerar kale oo aan ka liidan markaas. Marka xilaareedka dambe xilaareed isha lagu hayn doono oo wax badan maalmaha soo aadan ay noo qarinayaan.
Ayaa la tilmaamaya markaasi. Waxaa faahfaahina laga bixiyey sheekada ku saabsan ninkii ahaa Mbappe. Mbappe dhaliil baa loo jeedinayay, warbaahinta o dhan baa dhaliilaysa. Markaas ninkii ahaa Pogba soo hadlay, wuxuu yidhi: "Horta asxaabay, soo dhawaada." Pogba iyo dad Mbappe iyo dadka ku dhegan mid baan leeyahay buu yidhi. Anigu markaa mid baan idin leeyahay, anigu waxaan idin leeyahay buu yidhi, de horta ninkan aad ku dhegan tihiin waa ninka haysta abaalmarintii dhammayd ee Pichichi. Waxaa laga sheegay buu yidhi, laakiin Pichichi yaa ku guuleystay buu yidhi. Ninkaa buu yidhi, ninka hadduu ku guuleystay marka hade yaan la hilmaamin buu yidhi. Don't forget that buu. Marka ha halmaamin taa, waxaad doontaan sameeya, sheega, wada, laakiin de ninkaan wax ka sheegaysaa, ninka Pichichi qaatay, 30 gool ka badan dhaliyo waayo buu yidhi. De marka si wax uga sheegeysaan buu tilmaamaya. Maxaa ka cusub sheekada ku saabsan Manchester United iyo Jackson? Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan United inay diyaar u tahay inay markaasi Garnacho iyo isaga la isdhaafsado, Jackson la qaato, Garnacho la siiyo iyago. Markaasi yaa ku faa'iido badan saxiixaasi? Doortii baan markaasi ka hadli doona yaa ku faa'iidaya si ku faa'iiday. Laakiin wargeyska BBC hadda, shabakada BBC da waxay saa ka tilmaameysaa markaasi xogihii ugu dambeeyey ay sheegaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United in wiilkaas iyadu ay rabto garna ay qaadanayso markaasi Jackson. Wuxuu ku biiray ninkii ahaa Victor Osimhen rafaad badan kadib nadiga kubadda cagta ee Galatasaray. Galatasaray ayaa markaa la tilmaamaya 40 milyan ay ka bixin doonto, 30 milyan oo euro sanadkii inay bixin doonto. Sanadka hadda waxay bixinaysaa markaa 40 milyan, sanadka dambe 35 milyan bay bixin doonaan. Marka qeyb baa markaa loo bixin doonaa. Weliba ninka Napoli oo isku dhibaatooday marka labada sana soo aadan baa la tilmaamaya in xitaa laga iibin kara naadiyada Talyaaniga. Saaka maxaa ka cusub sheekada ku saabsan Victor Gyokeres? Horta Victor Gyokeres sheekadeedu, A Bola habeen hore waxay noo sheegtay ilaa shalay in wargeyska A Bola ee wadankaasi Portugiiska in United ay rabtay inay afgambiso kooxda kubadda cagta Arsenal. Saaka waxay leedahay wakiilkiisa markii ay u tageen United waxaa yidhi: "War ma idin sheega ahaa, ma doonayo aniga kooxaan ahayn United, kooxaan ahayn Arsenal." United bel baa la yidhi, waxay tahay waa ma igu soo dhisaysaa ani kuwaas saas maa baa la yidhi, sidaa wadan waa lasoo kalbeeyey, ul iyo laad baa lagala soo daalay, waa lasoo bursaday kuwii markaa United. Marka Arsenal baan doonaya buu yidhi keliya. Marka Real Madrid ayaa la xiriirtay kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaanay kala wax ka weydiisay wiilkii ahaa Ibrahim Konate. Ilaa hadda jawaab ma jiro, sida L'Equipe ee wadankaasi Faransiiska saaka ay ku waramayso. Markaasi L'Equipe ee wadanka Faransiiska saas bay markaas sheegayaan. Hansi Flick oo ka dhis oo markaasi ah madaxweynaha ama guddoomiyaha ama macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, waxa ninka wax walba isagaas ku ah meesha Laporta iyo meeshaas hadduusan joogi lahayn layskuma salaami lahayn, wax walba isagaa meesha ka ah. Wuxuu yidhi: "Aniga abaal baan u hayaa, yacni nasiib baan ba leeyahay haddaan haysto," buu yidhi, La Masia. Markaan laacib u baahdo waa baxayaa bu yidhi, xaggaa tegaya, laacibka u baahdaan kasoo helaya bu yidhi. Maqli jirtay magaca La Masia waxaa la yidhahdaa waa beer, ereyga ahaanba waa beer waayaba. Dadkan boqol boqol milyan laba markay ku radinaysaan, iyaga waa tegayaan, way soo baxsanayaan. Waa habal dhaaba beertii dhaymanada mase ula yaabee. Marka La Masia waa beertii dhaymanada. Marka waxa xidigaa raabta waa tegaysa, waa soo helaysaa. Hadda maxay soo dalacsay mataqaanaa? Yan Virgili canuga la yihahdo, Toni Fernandez canugii gacanta ka jabiyay kulankii Real Valladolid, isaguna waa lasoo dalacsiiyey, laakiin weli dhaawacuu ku maqnaanaya. Bernalkii ka dhaawacmay hadda waa soo noqday. Bernal, Casado, Frenkie de Jong iyo weliba waxay qadka dhexe ku haystaan canugii ahaa Olmo iyo waa badan yihin adiga. Markaas hadda Rashford baa la keenay, yacni weerarkooda Rashford wow maaha, laakiin chance buu haystaa inuu isagu wacdarada la sameeyo. Marka waan arki doonaa. Aada maasantiin, si share gareeya, saxaabadan la wadaaga. Waa inoo duurnimada iyo weliba barnaamijkeena. Salaam.